Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta eh oo dalka iyo dibadda ku nool. Salaan ka bacdi, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka muslimiintan u kaalmeeya. Wiilka yar baa iga xanuunsan, 8 sanana waa xanuunsan yahay. Anigana awood Ilaahay baa lehe, isma aan qaadin oo Ilaahay ma qadarin. Waa nin lagu rafaado oo la xambaarayo oo la qaadayo oo la dhigaayo, maskaxdana ka fiyow oo waxba aan qabin. Xanuunka markuu ku dhacayay nin ambeer ciyaari oo waxaraha fiijin oo weylaha fiijin oo meel tuulaho yar baan deganahe dugsi ku jira oo akhrisan buu ahaa oo iska ciyaaray. 4 jir asagoo ayaa cudurkan ku dhacay, lug baa laga qabtay, xibnaha idil baa kaduuteen. Isbitaallo badan oo meelahan Gaaris aan ku warwareejiyay oo gegeeyay, lacagna waa iga baxday, waxbana igama suuragelin. Marka haddii anigan aan isqaadi waayey, ninkan uu iska sii xanuunsan, iska sii weynaana, iska 10 sano, 12 sano u jiraa. Waxaan go'aansaday dadka muslimiinta inaan u bandhiga oo u baneeya oo dhaha: walaalayaalow, Ilaahay wax barakale Allaha idin siiyo, Allaha idin janneeyo, ninkan aad ila daaweeya inaan dhahayaay go'aan ku gaaray. Arrin 8 sano ayuu xanuunsan yahay, 8 sano, sanadka baa 8 u ah. Isbitaallo waa la geeyey, laakiin isbitaal uu ku caafimaaday weli lama geynin. Meelihii aan kala rajo qabayna ma ay noqonin inaan u qaado, way suroobi kari wayse.
Rajaynaysaa markaad inay
Waxaan rajaynayaa isbitaallada waaweyn insha Allah inaan loo qaado, hadday Hindiya tahay, hadday Kenya dhexay tahay, hadday Soomaaliya tahay, meel alla meeshii waxaa la igu sheegay, meel kasta waxaa noqota inaan la aadaan rabo haddii Ilaahay qadar.
meel aad ku Rajaweyntaana?
Waxaan ku rajo weynahay Kenya baan ku rajo weynahay, Soomaaliya labadaba waa ku rajo weynahay. Nin boqol boqol ku talisha baa la yidhahday, labadaba ku rajo weyna. Haa.